Dhan ama gabadhaada iminka gabadhaada codadda aanu yeesto.
100%, 100%.
Odan indhahaygii, hamigii qalbigaygii, horyaalkii dumarkayo ma xasuusataa?
Qofkiiba aan jeclahay waa guursan karaa. Waxa hooyo, Mhm. Maxaa tahay? Wadan indhahaygii, hamigii qalbigaygii, horyaalkii dumarkayo, waxaa tahay lama huraan, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Habeen daran lagu hirtay, halyeeyad lagu hubsaday, adaan ku heesayaa, adaan hablaha wadama odankaala soo baxo badan cadeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel weydii, hubaal hubaal hubaal, hubaashii anaa ku jecel.
Qish calaa qiyaasa heesta habeen maalma dhegeystaa. Waa ku salaamaynaa, ciid wanaagsan. Hodan igu salaan, Farxiyo igu salaan, ilmaha kaloo igu salaan, Baashaal hooykiini igu salaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Waaya, dhextaalkii Xuseen baan soo gaarnay. Waxaan rabaa, Xuseen baan noo heesaya, laakiin
Fanaaniinta soo qabo, fanaaniinta soo qabo.
Haa, qadka waxaa iigu jira wiilkayga labaad baa iigu jira oo ah fanaan caana oo taqaanaan, magaciisa soo qora. Qadka waxaa iigu jirta gabadhaydii koowaad ee fanaanad noqota, magaceeda soo qora. Qadka waxaa iigu jira gabadhaydii labaad ee fanaanad noqota oon jeclaha gabdhaha ma taqaannaa aniga maada indaahir Cali sow ah, laakiin aad u caan baxee laba qarxay ee cirka galay. Soo qora magaceeda. Sax wey, Qadar Keyow, Keyow in the house. Keyow wada maqlayaa. Gabadha soo qora. Yes, Qaaliladan ayay gabadha labaad soo qora. Gabadha labaad soo qora. Gabadha labaadna soo qora. Qaaliladan number one. Who's number two? Gabadha waa taqaanaan oo caano weeye. Siman Cadey. Yes, ku soco Xuseen. Ayay maqaayada Sheekh Xuseen Saacadiya Siman.
Okay.
Soco wey. Soco.
Waa lay maqlaa soo ma?
Ha.
Sagalgaaxday roob subax siirma wey.
Asxaabta, horta marka ugu horeysa Maxamed Suleymaan Tubeecaan u gelayaa.
Oo soo bax.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Soo wada bax.
Sidaami iltigalo tusku uu ku huru dunyadu ku taranto toddobaad xaredii togaguna rogmanaya ku soo tusmee ti kaliya hayde togashadayna nuurka uu taraysay qalbiga ku tabay qurux loogu tabiyey anna waxaan ku taamaa tala inaan wadaagni iga tiiri caashiq iyaynu noqon tabtoodii kuwii tolay jacaylkee tankiisi gooye shanshanka tuure kanuwa mitooso tashika maqlayo calati ooyahay. Aad baan idiin jeclahay, love you dhammaantiin asxaabta qaaliga. Waxaan si sharaf leh u salaamayaa Aamina Dhool oo aan kal iyo laab, kal iyo laab si qurux badan oo aan
Aad baan kaaga qaaday.
Aan u salaamayo. Daahir haye.
Ku xeji, ku xeji, ku xeji, waa duubanaya. Ku xeji tii labaad, tii labaad, tii labaad.
Cumar Dhuulaan gelayaa.
Hey, Cumar Dhuule Cali. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Cumarow, adiga gabadha, adiga gabadha soo kala baxa."
Qadar dhacay.
Ahe.
Aanan maali qalanna waa la sixi jiray, labada isku qalantana qaar kala dilayo oo isku qoonsadaa jira. Calaf lagama quustay qaban qabadan waday qormaadii aan tegilayeen ayaa wali qorsheeye wadnaha dhiigga qaadiyo qalbiga ku tabay qayrkeedu rune Qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheeg. Qotonka iyo joogiyo qadafka iyo heesa, u yar socodka lafyaha markaad lugaha qaadiyo, waxyahaaga waxyahaaga kala dhiga, dhexda qalanjamoodiyo qoortiyo cabaryaha asunayaasha qalin kale. Alla iga daa hadda, Daahiro.
Cumar Dhuule Cali, Cumar Dhuule Cali ku celi kale. Cumar kale keen, mar kale keen hees Cumar Dhuule Cali.
Maasha Allah.
Hees kale Cumar Dhuule keen.
Jacaylaboodiya midkan ila aroore la itaal dareeb, casagayga reeb, waa adi daraada waxaa la yambinaya aan adduunka jooge, ha igeynin aaqir, ha ii ahaanina cabe, ha ii ahaanina cabe, adooniga adkaysan ayalay afduub. Waa ii sharfantihiin, waa ii sharfantihiin.
Waa sharfan tahay, waa sharfan tahay.
Asxaabta.
Sheekan ku hayaa haye. Fanaanad hebel hebel mataqaan waa been ya, wax ka jira maaha. Sheekadan inay kaa baxdo lama rabo. Miiga baxaysa aniga warkaaga maan sheegaa. Waxaa ii sheegtay maa weligii maqashay. Ina hooyaday ma tiido, wiilka Caasho karanta ma tiido aa. Warkaaga maan ii sheegaa sa dhamay. Ii sheego dhah. Waxaan dhahay heblaaya hebel. Inay dhashay ma ogtahay? Haa. Ninka ka dhala ma taqaanaan dhahay. Waxay dhahay hebel hebel ma sheegayno iida. Waxaan dhahay ma ahe, waa hebel hebel. Waana been ya. 2 saac kadib akhwaankii ay soo wacno. Talalalau. Haa, ku dhahay yaa kula jooga, war muhiimaan kuu hayaa. Waxaan dhahay qofna kaligeed waaye. Ku dhahay hebel heblaaya hebel yaa ka dhala ma taqaanaa cunuga? Markaasaan dhahay ma aqaano. Markaasuu dhahay ii dhaaray inaad shaqo ku sheegaysan dhahay wallaahi billahi ma sheegaas uu yidhi. Hebel hebelay sheegataa laakiin waa beentada hebel hebelaa ka dhacay. Waxaan dhahay beeso warka ani aan kuu sheego oo kugu ammaanaystay oo ku dhaha qof ma sheegaysid waxaan ii soo celisi ku horta adigu waa waxa ii sheega haa ee ama dhar waa hurdee waqtigeeda waa isku hurdee waa duqooda waa hurdee markii maskal ma noola.
Fiiri Daahiro.
Kuwintaasana waa waxay miiga qabanaayeen kulligood kuye waa sadhexaad noo sheegtay kuye warka xilli xuna noo sheegtay yaa u sheegaa marka daadi ku sheegi.
Daahiro, markuu soo daalo kugu soo noqay weliba adiga ya oo ummadda usoo wada sheegiyey.
Yaa waa soo daar ku yahay heblaayana waa jirta aamin nool ma leh waan wacya xitaa Faadimiin waa wac moogtiga ma qabanaysaa. Marka yaa u sheega kuye waxaan ku dhahay ilaa sheegta yaa kuye. Kuye haa ilaa marka hore ha sheegaya tilmi ahaa war aniga maxay imanaysan warka ma iskiifo kuye iskiifo laba goolde soo wada bax iskay sii maanaa dhahaysaa warqar kuye imanaysa rufyaankaaga maaha oo ii qabsado anu dacwo ii qabsado rufyaanka.
Taxawa.
Aldeetan Maxamuud Salaada mucjiso waay, mucjiso waay ninkaas yaa.